Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay dagaal xooggan oo waa berigii hore ee saaka ka dhacay gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka degmada Balcad iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la hadlay wakaaladda wararka ee SONA ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab waa berigii hore ee saake weerar gaadma ay kusoo qaadeen bar koontarool ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ayaa xaqiijin dagaalkii ka dhacay Balcad uu ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ay sheegeen in madaafiici rasaas la isku adeegsanayay ay ku dhinteen 5 qof oo rayid ahaa ayna ku dhaawacmeen tiro kale. Waxay intaasi ku dareen saraakiisha in dagaalka ay Al-Shabaab ay ku dileen 9 xubnood oo ka mid ahaa raggii saakay weerarka kusoo qaaday degmada Balcad. Waa sidii hadalka u dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo sheegay inuu dhankooda jirin wax khasaaraha uu soo gaaray. Dhinaca kale, Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka ee taageerto waxay ku sheegeen in dagaalka ay ku dileen hal askari halka 3 kale ay ku dhaawaceen, ayna gacanta ku dhigeen saldhigga degmada Balcad iyo sidoo kale xarumo kale, kana qaateen gaari nuuca raaxada ah iyo agabyo kale oo uu lahaa maamulka degmada Balcad. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab ee ah inay askari ku dileen mid kalena ay ku dhaawaceen dagaalkii ka dhacay degmada Balcad. Xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa haatan degan, waxaana halkaasi howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka ka wada ciidamada dowladda iyo kuwa ka tirsan Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.